بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصل تنضي بتا ضبيبي.
Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab oo dhowaan u ambabixi doona dhulka barakeysan ee xaramka, isagoo soo gudan doona acmaasha xajka iyo siyaarada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ayaa waxaa maanta halkan ka sagootinaya qaar ka mid a xertii jamaacada shiikha.
لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك يا الله. عرش الله.
Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu sagootinayay caalimka Soomaaliyeed ahna maadix si weyn loogu yaqaan dalkan Soomaaliya, Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab oo dhowaan u ambabixi doona magaalada barakeysan ee Maka si uu usoo guto acmaasha xajka. Muslimiin badan oo ku nool caalamka ayaa sanadkan isku diyaarinaya soo gudashada acmaasha xajka, hase yeeshee shiikha ayaa nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo muslimiinta soo xajin doonta sanadkan, isagoona ku hormari doona magaalada barakeysan ee Madiinatul Munawwarah si uu usoo siyaarto xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Munaasabadan quruxda badan oo lagu sagootinayay shiikha ayaa waxaa soo agaasimeen qaar ka mid a xertii jamaacada shiikha, waxaana kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan, mashaa'iq iyo xer aad u fara badan, kuwaas oo shiikha halkan kitaabada u akhriyo. Ugu horreyn waxaa lagu daafuray salwaad iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
ماذا أقول على النبي عليه أزكى صلاة الله. مدح الحبيب لدى المحب كاس مليح كفى بالله.
الله فأوصلني إلى حماك واقبل مني هذا ثناك ومتعنا برؤياك حبيبي كن معي وعوني. الله الله
الله فرض علينا حبه وينفع في ذي وفي القيامة أخي اسماعيل. الله يا الله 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 لولاه ما كان الوجود كله فاقت به الهمام بتنوع. الله يا نبينا.
تشاقل قوم بالدنيا هم وقوم تخلوا لمولاهم يقفون بالليل أقدامهم وعين المهيمن ترعاهم.
Daafurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab, isagoona soo jeediyey kalimaad aad u qaaliya oo isugu jireen waani iyo dardaaran.
Waqtiga inaan ka faa'iidaysano oo waqtigu jawhar qaaliyahona soo maraysa, inaan dhallinyaronimada ka faa'iidaysano, in aan firaaqada ka faa'iidaysano, inaan caafimaadka ka faa'iidaysano, in aan waxa tamkiinka ee imkaaniyaadka oo aan haysano oo dhan inaan ka faa'iidaysano. Haddii kale waxaana soo maraysa xilli aan markaa ka mashquulno waxbarashada oo firaaqo u weyno. Iqtanim khamsan qabla khamsin, firaaqaka qabla shuqlika, shabaabaka qabla haramika. Qofka intaad dhallinyarada tahay faa'iidayso qabla haramika, intaadan duqoobin. Haddaad duqowdo haddee wax daaca ah oo fara badan ma qabsan kartid, waxaadan dhallinyarada ku qabsan karin.
Ayaa ku qabsanaysaa, ayaadan ku qabsan karaynin. Qabsarada waxaa dhallinyarada ku qabsan kartid waxaa ka mid ah markii Soomaalidu waxay xajka oo ruknigan xajka u dhigaan dadka waayeelka. Qofku dhallinyaro inuu yahay markuu isagoo ah inuu soo xajiyaa fiican, sababtoo ah ma awoodi karo ama dhib fara badan ayuu kala kulmayaa ama wax badan yuusan awoodi karaynin. Waa camal shaaqi ah oo dhib badan. Marka camalkaasoo kale iyo wixii la mid ah, fursadaadii ku soo marto shabaabnimadaada ka faa'iidaysto qabla haramika. Dhallinyaronimadan marka ka faa'iidaysano oo aan ogaano inay tahay fursad qaali ah oo aan haysanno, inay tahana uga faa'iidaysano. Haddii la yidhaha adduunyada kaliya ha lagu barto, waqtiga ha lagu dhumiyana, hadda waa khasaara way ogow. Adduun iyo aakhiraba waxa ku anfacaya ay horta waxa weeye cilmiga ukhrawiga ah wey. Adduun iyo aakhira waa ku anfacaya. Man araada addunya facalayhi bilcilm, man araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo rabow cilmiga laazim ayuu yidhi Imaam Shaafici. Qofkii aakhiro rabow cilmiga laazim. Labadiiba iyada ayay ag joogaan, labadiiba halkaasay isugu imaanayaan. Adduunyadu waxa weeye waa masracatul aakhira, waa quruur iyo wax la isku dagayo. Waxaan leenahay Ilaahay aan kaga cabsanno.
Intii ay socotay xafladan quruxda badan ayaa waxaa mikrofoonka dhex qaadnay qaar ka mid ah xertii jamaacadii ka soo qayb gashay munaasabadan sagootinta ah, waxayna shiiqa Ilaahay uga baryeen inuu safarkiisa si nabad ah kusoo dhammaysto.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay na soo waafajiyey kulankan qiimaha badan leh oo aan ku sawootinayno sheekheena Sheekh Cabdulkariim Cusmaan Caynab oo u socdaali doona xagga iyo cariga Sacuudi si uu usoo guto acmaasha xajka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Sheekha waxaan iskugu nimid kulankan inaan ku sawootino uguna ducayno in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo waafajiyo acmaashaas wanaagsan, aana wax ku sii xeeranno, macnaha si uu noogu soo duceeyo sheikhu oo aan uu noo sii xasuusnaado, uusan noo halmaamin kulan sawootina oo aan asagana qalbiga iskaga sii xasuusinayno, aana ugu ducaynayno sheekha Ilaahay inuu nabad yeelo ayaan iskugu nimid. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana waafajiyey, kuna mahadsan. Bilow iyo dhammaad xafladda si qurux badan ayay noogu dhacday.
Ilaahay ayaa ku mahadsan xafladdan sharafta badan oo aan ka soo qayb galnay caawo oo aan ku sagotinayno sheekheena Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab. Safarkiisa safar barakaysan Allah ka dhigo sheikha, samana Allah ku geeyo, acmaashiisana Allah u fuudeeyo, annagana ducadiisa Allah noo soo aqbalo, nabad iyo ammaanana Allah kusoo nabad celiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo Axada xafladda meeshaan ka dhacday oo mataqaanaa aad aragtaan oo aad iyo aad u qiimaha badneyd, taasoo ahayd midii lagu sagootinahayay sheekheena Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab. Marka waxaan leenahay sheekh Allah sama geeyo, Allahna soo sama celiyo, ducadiisana midii uu noo duceeyey iyo tii uu noo soo duceey doonaba Allah noo aqbalo.
Halkan waxaan ku sagotinaynaa caaway sheekhana Sheekh Cabdulkariim Cusmaan Caynab oo u socdaa inuu soo guto xajkii Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan ku farad yeelay, oo u socdo Beytullaahi alxaraam u socda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay sheekha nabad Allah ku geeyo, acmaashana Allah ka aqbala ayaan leenahay, nabadna Allah noogu soo celiyaan leenahay, xaram iyo xilliba Allah ku nabad yeelo sheekha, annagana kuwii sheekha cilmigiisa ay ka faa'iidaysta Allah naga mid yeelo.
Waxaan soo gaarnay hoolka Sahal oo ku yaala gudaha eerboorka magaalada Muqdisho. Halkan ayaan iska macsalaamaynaynaa shiiqa maadaama uu ka raacayo bas loo jaranayo tikid, kaasoo ku tegaayo halka uu diyaaradda ka raacayo ee garoonka dhexdiisa. Xajku waa rukniga shanaad ee ay ku dhisan tahay diinteena Islaamka, waana waajib Ilaahay faray qof kasta oo muslim ah, qofkii awoodi kara cimrigiisa hal mar oo keliya. Waa cibaado khayr badan laga helayo haddii uu qofku u goto sida saxda ah. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin Media, Muqdisho.